Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta warfidyaenada kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay Boqor Raabi oo ka mid ah boqorada Somaliland, kaasi oo dhaliil culus u soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Hadalkii xalayto ee TV-ga ka baxay waxaad moodaa hadal rabash iyo dhibaato ku keenaya waddanka. 12 sannadood maayarka magaalada caasimadda ee Jiciir baa haystay, weli cid beeshaas maanta afka la gaadhay maan ka maqal hadax erey gafa. Qofku waxa weeye hadduu cabasho leeyahay, wax ka cabanaya, inuu dee qofku ka cabanaya is-hortaago, laakiin in saxaafadda cid laga cambaareeyo oo shay aad iyo aad u foolxun. Hadalkiisaas wuxuu keeni karaa isku dhac labada beelood ee Arab iyo Ciidagale. Wuxuu keeni karaa isku dhac ee beesha Subeer Awal iyo beesha Ciidagale ay iskaga hor yimaadaan. Wuxuu kicin karaa hadalku foolxumo aada u weyn iyo dhibaatooyin badan oo ku soo kordha. Anugu isagana caayi maayo, laakiin dadka reer Hargeysa sida qaldan wuxu fahmi karaa. Waxaan ku goobaabinayaa inaanay arrinkaasi salaamu calaykum odhan, ay dhegahooda ka dabooshadaan, inay arrinkaa dhagaa ka dabooshaan oo aanay cidna waxba ugu qaban. Waxa weeye, war weli 6 biloodba muu jirin ee golaha deegaankii, goortaynu dirtaba ku qaylinaynaa, dee mid waajiba maaha. Anu waxaan odhan lahaa arrinka golaha deegaanka cidda dambe silaa ka hadala ka fiirsato. Waxaan leeyahay golo waa golo shaqo. Hadduu cashuuraha kordhiyo, dalka waa loo baahanya cashuuraha. Cashuurta in wax lagu qabtana wasaaradda maaliyadda waa laga rabaa. Ilaa qiyaamii waxna laga gurayey ee wadamarid wax la yidhaahdo, wasaaradda maaliyadda waddo qurana wataa nooma hagaajin. Maxaa loo arki laaya kuwii hawshaa ku shaqo lahaa? Lacagta wadamaridda dadka laga qaadaa waxay ku dhacdaa khasnada ee wasaaradda maaliyadda. Dariiq wal ood aragtabana baabuur 4 cisho ku nabadgeli maayo, isagoo kala jabanba gidaar la iska tuuraya. Waayo, dhowr jeer waxaa jirtay anigoo dowladda hoose gelaya oo Raabinaalkaasoo kale uu iska taagan yahay. Marka waxaan dareemay in garasho la'aani ay jirto oo meeshan u gelayaba aanay cidi garanayn. Dee hadday anigu idhaahdo war qoladan isma naqaane iigee, dee waa shay basiida oo wax la samayn karo. Laakiin hadduu qofku dee xilkiisa mid ka weyn isa saaro, dee sida loo baranayo keliya wakhti qaadanaysa. Marka saaxiibkay Raabina waxaan odhan lahaa, war dadka wixii aan ku garanayn annagaa kuu geyni, annagaa noo kaala.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.